Iyadoo guud ahaanba ay dalka ka wado shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel barnaamijka Hadal oo islamarkaasna abaalmarin ku siinaysa qofkii ku guulaystay 1 milyan oo shilinka Somaliland ah, ayaa waxaa maalintii saddexaad ku guulaystay intii barnaamijkani socday gobolka Togdheer Cali Cabdi Wadaad oo ka mid ah qurbajoogta dalka ku soo laabatay, islamarkaasna shirkadu siisay 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel qaybteeda gobolka Togdheer, Cali Ismaaciil Cismaan.
Waxaan maanta guddoonsiinaynaa mid ka mid a abaalmarinaha ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay ku celiso waxaweye dadka macaamiisha isticmaala adeega GSM-ka ama kaarka ama adeegsadayaasha prepaidka, taasoo ah abaalmarinahan ugu talagalnay inaanu siino oo aan waxaweeye ku abaalmarino macaamiisheeda isticmaasha adeega GSM-ka. San hore u sheegay, shirkadda Somtel waxay ugu talagashay barnaamijkan inay waxaweeye ku hormariso, kor ugu qaado dhallinyarada iyo dhammaan dadka waxaweeye aadka u hadla, si waxaweeye ay marka aan abaalmarintaanu siino ay mar labaad waxaweeye ugu sii shubtaan oo ay ugu faa'iidaan oo aan horumar ugu gaarsiino. Mudane Cali Cabdi Wadaad waa mid ka mid a macaamiisheeda oo aan maanta nasiib u yeeshay inuu helo barnaamijka, ku guulaysto barnaamijka Hadal ee Hadal shirkadda Somtel ee ahaa inuu qofku ku guulaysto 1 milyan oo Somaliland shilin iyo abaalmarino kale oo badan. Marka mudane Cali isagoo caawa wuxuu ku guulaystay oo naga guddoomayaa halkii milyan laantahaa.
Cali Cabdi Wadaad oo ku guulaystay 1 milyan shilinka Somaliland ah ayaa shirkadda Somtel ku bogaadiyey barnaamijka Hadal oo Hel.
Somtel oo runtii halkaa aad ka arkayso inay dadka wixii ay lacagtii ay geliyeen ay ku soo celinayso inta badan oo danaynayso dadka shicibka ah. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Dadkan waxaan ku dhiirinayaa inay Somtel ta kale aad bay u jaban tahay xagga markaad la hadlayso debadaha iyo gudahaba inta badan. Marka aad baan ugu dhiirinayaa, aadna way u mahadsanta shirkaddu.
Dheer ahna macaamiisha Somtel, waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel. Waad aragtaan, waa Cali Cabdi Wadaad, wuxuu leegayay qurbaha Jarmalku ka yimi. Habeen walba wuxuu huray inuu Somtel kula hadlo carruurtiisii iyo ubadkiisii $6, $7, $10. Waxaanu ku guulaystay abaalinta iminka milyanka.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.